فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
والسلام calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo baxnay sharcu man qablana, usuushii la isku khilaafsanaa ama alusuul almukhtalafu fiih. Wuxuu ku xijisiiyey qowlu saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisa, fii xaqi kayri saxaabati, saxaabada wixii aan ahayn xaqooda. Ama fii xaqi saxaaba, qowlka saxaabigu xujo maaha biitifaaq, ida khilaafo kama taagnaba. Mar haddii saxaabigu uu qowl yidhaahdo, qowlkaasi saxaabada kale xujo kuma noqonayo, khilaafna kama taagna, waa la isku waafaqsan yahay. Sababta waa taan soo nidhi, waa laba qof oo nadiir oo isku dhigma, markaa ka kale xujo kuma noqonayo. Ama wixii aan saxaabada ahayn, intii aan ahayni ka dambeysay, qowlu saxaabigu muxuu noqonayaa? Ma xuja mise xujo maaha? Sidii masaladii hore aynu soo dhaafno oo ahayd sharcu man qablana, ayaa waxay u baahan tahay masaladuna taxriiru maxali nisaac, meesha lagu muransan yahay in la taxriiriyo. Idan haddii la idhaha qowlu saxaabi, dee wax badan baa soo hoos galaya. Qowlu saxaabi waxaa jira qowlu saxaabi kale uu khilaafo, qowlu saxaabi waxaa jira saxaabada kale ay ku khilaafaan, qowlu saxaabi waxaa jiraya marfuucan lixukmihi oo aan ra'yi iyo ijtihaad laguba keeni karin, qowlu saxaabi waxaa jira kitaabka iyo sunnada daliil markaa waxa weeyaan daliilkiisa mustanida oo xujaysanaya kitaabka iyo sunnada. Idan waxaaso dhan waa in laga hufo, waa in taxriir lagu sameeyo meesha lagu muransan yahay waa halkeed. Marka taas buu tilmaami doonaa. Waxau yidhi musanifku: idaa qaala saxaabiyu qowlan, saxaabigu markuu yidhaahdo qowl, ficilku muu ku baxaya? Haa, ficlu saxaabi lama odhan, waa qowlu saxaabi, waa hadal. Saxaabigu markuu qowl yidhaahdo, wantashara, uu faafo, intishaar, haddaanu intishaarin oo cid kala ogi aanay jirin, ma soo galayo. Wantashara walam yukhaalifu axad, axad khilaafayna aanuu jirin. Haddii axad khilaafay uu jiro, wuu ku baxayaa, sababta waa qowlu saxaabi, saxaabi kale uu ku khilaafay, naasiyadu ma soo galayso masalada. Walam yukhaalifu axad min asaxaabati fa huwa ijmaacun sukuutiyu, kaasi waa ijmaac sukuutiya. Haddii qowl idhaahdo oo axad khilaafay aanuu jirin, axad khilaafay hadduu jiro, taa lagama hadlayo. Marka haddii uu saxaabigu yidhaahdo qowl, wantashara oo uu intishaaro, walam yukhaalifu axadu min asaxaabati, axad saxaabada ka midiina aanuu khilaafin, fa huwa ijmaacun sukuutiyun, kaasi waa ijmaac sukuutiya. Kaa looma jeedo, waayo saxaabadii o dhan baa ku wada waafaqday, mayna khilaafin. Ijmaaca sukuutiga dee ciddii xujaysanaysana way xujaysan, ciddii aan xujaysanayna xujaysan mayso, oo khilaaf baa ka taagnaa. Ijmaaca sukuutigii mid baa qowl odhanaya, qowlkii wuu intishaaraya, intii kalena way ka wada aamusaya, macnaa may khilaafin weeyaan. Marka aamuska ay ka aamuseen ma ogolaansha mise ogolaansho maaha? Masalada ijmaacu sukuutiga waa tan xagga hore kaga soo hadal, taa iyada xagga horaan kaga soo hadal, looma noqonin. Waqad mara baxthuhu walaa khilaafa cinda ahli lcilmi. Maxalu nisaaca waan sheegi doonaa, innagaa si gaara u tilmaami doonaa, laakiin musanifku ma aanu sheegin. Walaa khilaafa cinda ahli lcilmi, dadka ahlulcilmigiihi iskuma khilaafsana, ana qowla saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu, laysa bixuja, inaanu xujo ahayn, calaa kayrihi, macnaha calaa kayrihi min asaxaabati, kuwii kale saxaabada ahaa inaanu xujo ku ahaynna iyadan laskuma haysto. Ama idaa qaala asaxaabiyu qowlan, markuu saxaabigu had idhaahdo, waa tan masalada uu u jeedaa ee nisaacu ka taagan yahay. Halka hore muxuu ku soo tilmaamay? Qowlu saxaabiga axad saxaabada ka mid yihi aanuu hadalkiisa khilaafin, kaa isaga maxaa la dhahdaa? Ijmaac sukuutiya. Taasi waa masale xagga hore kaga soo hadlay. Ciddii ijmaaca sukuutigaa waa xujo odhanaysa, maxay odhanaysaa? Waa xujo. Ciddii xujo maaha lahaydna dee xujo maahay odhanaya. Masaladaa waqad mara baxduhu, saxaabigii hadal buu yidhi, intii kalena way kumay khilaafin.
Hadduuse axad saxaabada ka midi uu khilaafo, taa maaha, ta kuma jirta iyadu, waa lagu khilaafaa la odhanaya. Haddiise axad aan ku khilaafin aanuu jirin, waa ijmac sukuutiya. Waqad mara baxuhu. Waxa kale oo uu meesha ka saaray qowlu saxaabigu saxaabada kale xujo kuma noqonayo. Iyuu ku soo hadhayaa markaa hadalku wixii aan saxaabada ahayn. Idan maxalu nisaaci waxa weeyaan buu yihi, inkastuu maxalu nisaaci quyuudka badan uu ka tegey, idaa qaala asaxaabiyu qowlan, saxaabigu hadduu hadal yidhaahdo, walam yantashir, hadalkaasi aanu intishaarin, walam yuclam lahu mukhaalifun, mukhaalifna aan la ogeyn, cid khilaaftayna aanay jirin, axadkaasoo min asaxaabati saxaabada ka mida, faqad ikhtalafa ahlulcilmi fiihi, ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Idan shuraaxda markay sheegayaan maxalu nisaaca waxay idhahdaan quyuud kalaan ku daraynaa. Waxay idhahdeen masalada la isku khilaafsan yahay markay sheegayaan qowlu saxaabigu waxa weeyaan bay idhahdeen maa nuqila ilaynaa, horta waa wixii saxaabiga laga soo naqliyey, oo horta waa in saxaabigan inuu hadalkan yidhi ay sugan tahay. Ka warran haddii sanad ahaanba lasku haysto oo ay qaarkood leeyihiin sanadkani kama sugna saxaabiga hadalkaasi, waa qeyd. Horta waa inuu ka sugan yahay saxaabiga hadalkani, kaasi waa mid oo ama fatwo ah ama xaadiso sharciye ah ama qada uu saxaabigu sameeyey oo uu ku dhawaaqay, laakiin naqliga sanadku uu sugan yahay fii xaadiثatin sharciya walam yarid xukmuhaa min kitaabin aw sunna, waa qeyd labaad. Kitaabkiiyo sunnadana waa inaanu xukunkoodu ku soo aroorin. Ama hadduu qowlkan saxaabigu uu leeyahay kitaabkiiyo sunnada uu ku soo arooray, dee xujadu waa kitaabkiiyo sunnada, marka qowlu saxaabiba maahaba. Waa imse qeyd marka? Waa laba qeyd. Saxaabiga waa inuu naqligu sax yahay. Haddii naqliga la haysto, idan mararka qaarkood waxaa la odhan karaa saxaabiga hadalkani kama sugno, walam yaqulhu, sanadkaa daciifa, marka sanadku waa inuu sugan yahay. Daliil kitaabka iyo sunnadaana waa inaynu ku sheegnin arrintani. Waa laba qeyd. Walam yaxsul calayha ijmaacun, ijmaacna waa inaanu xasilin oo waa inaan lagu ijmaacin. Hadday saxaabada ku ijmaacaan, ma waa qowlu saxaabi baan odhanayna mise waa ijmaac baan odhanayna? Waa ijmaac baan odhanayna. Idan ijmaacna waa inaanu iminin, waa qeyd labaad. Walam yuclam lahu mukhaalif, mukhaalifna waa inaanu jirin. Ama haddii axad saxaabada ka mid ihi uu khilaafo, ma odhanayno waa qowlu saxaabi. Masalada lagu muransan yahayna taa maaha. Maxaa mukhaalifka ka mid a? Tusaale ahaan waxaa laga wariyay Cali bin Abi Daalib inuu yidhi Cumar baa, Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi qofka daabbo wata gaadiid oo qof dul mariya, gaadiidkiibaa ama wuu la fakaday, wuu saaraa faras iyo dameer iyo wixii la mida, wuu magdhabayaa buuhi qofkii, oo waxa weeyaan waa daamin, sababtoo ah waxa wey waa mutasabib. Daabaddu habal mubaasharooto oo iyadoo ha dul marto, laakiin isagaa saaraa, oo way ka duwan tahay xukunka markuu daabaddu qofku saaran yahay iyo marka iyadu iskeeda xudisho, waa laba kala xukun. Markuu Cabdillahi bn Cumar sidaa yidhi ayaa waxaa lagu yidhi Cali waxa uu yidhi haddii uu yidhaahdo, hadduu dhawaaqo markuu daabadda saaran yahay oo uu yidhahdo addaabata addaaba, iska eega oo kale isagoo leh oo dhawaaqaya, dabadeed qofkii uu dul maro mag male. Cali saasay ka sugnaatay baa Cabdillahi bn Cumar lagu yidhi. Wuu diiday Cabdillahi bn Cumar, wuxuu yidhi oo hadduu dhagaleeyahayna buu, hadduu qofkani dhagaleeyahay u asam yahay ka warran buu. Marka wuu ku diidan yahay soomaa masalada, wuu ku diidan yahay. Idan wuu magdhabayaa weeyaan mutlaqba, ama ha yidhahdaa mayaanu odhanin. Idan qowlkaa Cali maa lagu waafaqay mise waa lagu khilaafay? Waa lagu khilaafay. Marka waa inaanu axad saxaabada ka mid yahay masaladani saxaabiga ku khilaafin. Waa qeyd afraad. Idan waa intaa quyuudda, waa intaa. Maxaa markaa soo hadhaya? Waa qowl saxaabiguu yidhi oo uu ku dhawaaqay, kitaabkiiyo sunnada kuma jiro xukunkani. Haddii kale xukun dee daliilku kitaabkiiyo sunnadu buu noqon lahaa. Ijmaac ma aha, axad saxaabada ka midii kuma khilaafin, naqliga laynaga soo naqliyeyna waa saxiix. Marka intaa tahay waa taa ka lasku haysta laleeyahay xujo muu noqonayaa mise xujo maaha. Kiibuu markaa aqwaashiisii buu inoo galaya. Ama idaa qaala saxaabiyu qowlan walam yantashir walam yuclam lahu mukhaalifun min asaxaabati faqad ikhtalafa ahlulcilmi fiih, faqaala qowmun laysa bixuja mutlaqa. Qole waxay idhahdeen mutlaqba xujo maaha. Madhabkaasi wuxuu yidhi laysa bixuja mutlaq. Qowlka labaad baa ka xoogan xagga markaa la eego daliilka iyo xaggay a'immadu waa u badan yihiin, xujo maaha. Wa qaala qowmun, qolana waxay idhahdeen huwa xuja mutlaqan.
Waa xuja bay yidhahdeen mutlaqba. Waxay u jeedaan macnaha adilo kale loo raadin maayo ee sidiisaasaa lagu qaadanaya biduuni tafsiil. Qowlkan labaad ee yidhi waa xuja waa mutlaq, waa qowlka ay aimadu u badan yihiin. Imaamu Shaafici saasuu ku sheegay qadiimka, jadiidkana waa isku khilaafeen. Sarkashi oo kale Baxrulmuxiidka wuxuu yidhi jadiidkana wuu ku qabay, macnaa labadiisa qowlba Shaafici saasuu yidhi qadiiman wa jadiidan. Qaarna waxay dhaheen qadiimka waa la isku waafaqsan yahay, laakiin jadiidka inuu yidhi khilaaf baa ku jira. Usuuliyiinta shaaficiyada qaar badan ba waxay dhahdeen jadiidkana saasuu qabaa. Imaam Axmed ibn Xambal madhabkaasuu qabaa. Laba riwaayadood buu leeyahay. Riwaayadee u badan ee akharu asxaabihi ay qaateen waa tan ee uu soo xujaystay. Akharu alxanafiya qowlkan ay qaateen wa jamiicu almaalikiya. Idan wax yar baa ka soo hadhay. Markaa madaahibta badankoodu waxay u badan yihiin qowlka labaadee ah huwa xujatun mutlaqan, mutlaqba waa xujo. Mar haddii maxal nisaaci la sheegay oo quyuuddaa meesha ay ku baxayso, wuu inooga fiican yahay bay qowl saxaabigoona la xujaysanaya aqyasadii kale iyo ijtihaadaadkii kale, marka waa la xujaysanaya. Amhilana way u keenaan. Waxaa ka mid a tusaalayaasha ay u keenaan haddii dadka muslimiinta ah ee hantidooda ay kufaartu qaataan tusaale ahaan, dabadeed jihaad lala galo oo laga soo qaniimaysto hantidii ay qaateen, qabla alqisma inta aan la qaybinin qaniimadaasi, hadduu qofku bicayni maalihi ay kufaartu qaateen uu arko, waa la siinaya, fa huwa axaqu bihi, sidaasuu yihi Cumar ibn Khadaab. Haddii laakiin qismadu ku dhacdo oo la qaybiyo, waa qaniimo, waxba kuma leh. Axmed Ibnu Xanbal masaladaa markuu ka hadlayey wuxuu soo xujaystay qowlu Cumar ibn Khadaab. Idan hadday qismadu ku dhacdana ma laha oo waa qaniimadii baa ku dhacday, waxa weeye kaas waa xoole uu leeyahay maaha. Inta aan la qaybinin hadduu bicayni maalihi uu la kulmo, fa huwa axaqu bihi, ninkii lahaa hantida ay kufaarta kolka hore ka qaateen ayaa iskale. Saasuuna ku biniyey Axmed ibn Xambal xujadii marka masaladii. Waxaa kaloo amhilo u ah salaada taraawiixda inta u dhexdhexaysa salaado kale inaan la tukan karin, oo haddii laba ragcadood ama afar ragcadood marka la tukadaba waxoogaa haddii la nasanayo, taraawiixdaasaa loogu bixiyey oo waa muddadaa u dhaxaysa wey. Muddooyinkaa markaa taraawiixda u dhaxaysa salaado kale inuu qofku muu tukanaya. Cubaadata ibnu Saamit waxaa ka sugnaaday iyo saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen ma bannaana. Axmed ibnu Xambalna wuu xujiyeyso, saasuu markaa waa xuja buu yihi qowlkooda. Markii la yidhi taabiciga fulaan iyo fulaan baa ogolna, wuxuu yidhi saxaabaduu ka sugnaadee, sideenu u qaadanayna buui qowlka taabiciga saxaabiga uu ka sugnaaday inuu diiday. Wahaakada aqwaal markaa amhilo badanoo saasi ayaa jirta. Idan qowlka waa xujale ayay u badan yihiin a'immadu. Masalada madhabka saddexaad, wa qaala qowmun huwa xujatun, waa xujo ayay yidhaahdeen. Iyagu quyuud bay ku xidhayaan, oo kuwii hore mutlaqan mutlaqan lahaa iyagu waa bilaa tafsiil wey. Iyagu waxay waa xujo in sadara min alkhulafaa'i alarbaca, khulafaa alarbaca hadduu ka yimaado. Haddii qowlku khulafada arbacadaa uu ka yimaado waa xuja. Ma khulafada arbacada ma mid kastaba infiraadkiisa oo hadduu mid yidhaahdo inagu filan, mise waa inay afartuba isku raacaan? Halkan muxuu ina yidhi jamiican, laakiin jamiican taasi waa qowlka Ghasaali uu ku sheegay Mustasfa. Ama Subki Jamculjawaamici wuxuu leeyahay waa shardi maaha inay isku waafaqaan, ee hadduu mid keliyihii uu yidhaahdo, masalan khulafaa arbacada Cali oo kalea yidhi, Cumar baa yidhi, Abubakar baa yidhi, Cuthmaan, way ku filantahay. Mid kastaba calaa infiraadihi xujuu noqonaya mar hadduu khulafaa arbacadii ku jira. Ee shardi maaha inay afartuba ku kulmaan, iyo waa shardi, waa masale khilaafiya halkan. Laakiin wuxuu qaatay in shardigu uu yahay inay isku waafaqaan, welidaa wuxuu ihi jamiican khulafadii afarta ahaa. Wa qaala qowmun huwa xujatun, qolana waxay dhahdeen waa xujo in sadara min Abi Bakar wa Cumar radia allaahu canhumaa, hadduu ka soo fulo hadalku Abibakar iyo Cumar. Marka ma infiraad ba ahaa? Infiraad mid kastaba goonidiisa, shardi maaha inay labadu ku kulmaan. Qowl Cumar keliya, Abubakar keligii hadduu yidhahdo, mid kastabana xujadooda wuu sheegi doonaa. Qowlka u dambeeyana wa qaala qowmun huwa xujatun in lam yakun lira'yi fiihi madkhal. Waxaad moodaa qowlkan u dambeeye shanaad inuu masalada suuradda masaladu ka baxsan yahay, waayo taa hadalba kama taagnaba. Hadduu saxaabigu qowl yidhaahdo, qowlkaasi uu ka warramayo wixii la odhan jiray culamaa ulmustalax ay odhan jireen waa marfuucan lixukmihi, sida umuurulmaadiya isagoo ka hadlaya umuur tagti, Umuur mustaqbala oo soo socota oo dhici doonta ee ajri qofka waxaay waxaa sameeya thawaab intaasuu leeyahay, qofka waxaay waxaa sameeya ciqaab intaasuu leeyahay. Umuuraha caynkaasiya ee sidaasoo kale ah ee aan inta badan ra'yiga aanu majaal ku lahayn, caqliga aan majaal ku lahayn, ee la odhan jiray waa marfuucan lixukmihi, khilaafo kama taagnaba inuu xadiis yahay. Waayo saxaabigu kuma dhawaaqayo wax aan majaal ku lahayn caqliga ilaa waa inuu rasuulka ka maqlay maahayn. Marka taa maadaamaan muran ka taagnayn noocan ma ay ka baxsan tahay baad moodaa. Ee waxay dhahen huwa xuja in lam yakun lira'yi, waa xujo in lam yakun lira'yi, haddaanuu ra'yiga ugu sugnayn fiihi qadiyadani madkhal, wax ra'yigu uu dhex wax keeni karo, arrin ijtihaad lagu keeni kara haddayna ahayn qowlkan saxaabigu uu ku dhawaaqay. Dee umuurahan ijtihaadka lagu keeni karin waa umuuraha ay mustalaxa ku sheegaan. Wax tegey hadduu ka warramo saxaabigu oo waaye hore dhacay oo ummadii hore ka dhacay, dee yaa u sheegay? Idan hadduu israa'iiliyaadkii dadkii saxaabadii, saxaabaduna israa'iiliyaadka mayna soo qaadi jirin. Welidaa qeyd bay ku xidhaan, waxay dhahdeen saxaabi lagu yaqaano inuu israa'iiliyaadkii hore wax ka maqli jirayna waa inaanu ahayn. Oo iminka kale hadduu yahay saxaabi waxa weya Cabdillahi ibnu Salaam oo kale hadduu yahay, waxba la odhan lahaaba dee caalim buu ahaaye, waa wixii uu ka maqlay markaa waxa weyn diintii towraadeed, taana waa inaanu ahayn. Idan iyuu ka maqlay ama umuur mustaqbalo qiyaamu saaca dhici doonta ayuu ka sheekaynaya, ama qofka waxaa sameeya ajrigaasuu leeyahay, qofka waxaa sameeya waxyaalaha ciqaabta iyo ajriga oo ka hadasha, waxaasoo dhan majaal kuma leh ra'yiga. Idan iyuu ka maqlay. Idan saxaabigu ma keen arrimahaasoo kale ijtihaad kuma keeni karee, waa min anabiyi sala allah alay. Idan waa xadiis marfuuca kaas. Marka qaarkoodna qeydkaasay ku xidhaan ama wixii ijtihaada ma qaadanayaan. Waqad istadalla alawaluuna, kuwa hore waxay soo xujaysteen bianna saxaabiya lam tahbut cismatuhu, saxaabiga cismadiisu ma sugna, waa cidda tidhi xujaba maahaba. Maadaamayna cismadiisu sugnayn, fayajuusu calayhi alkhata'u, khada' baa ku bannaan, waa bashar khada'aya, cismadiisuna ma sugna sida ambiyada oo kale. Marka maadaama ay sidaa tahay, sidee buu qowlkiisu xujo inoogu noqon doonaa? Walianna saxaabata, saxaabadu kaana yaqacu baynahum alkhilaaf, dhexdooda khilaaf baa ka dhici jiray. Idan hadduu qowlka saxaabigiihi uu xujo yahay, khilaaf ma dhicin. Laakiin taa waa haddii la yidhaahdo qowlka saxaabigu cid walba xujuu ku yahay, laakiin maa la yidhi iyaga dhexdooda xujo kuma, waa inta kale weeyaan in saxaabada ahayn. Hadiise la yidhahdo saxaabiga qowlkiisu waa xuja mutlaqba, macnaha waxay markay mutlaq leeyihiin quyuudda kalun bay diidan yihiin, ulajeedadu uma jeedaan maca saxaabigu ku yahay, saasaa ula jeedaan mayha saxaabiga taayada itifaaq weeyaan, qowl saxaabi inaanu qowl saxaabiga kale aanu xujo ku noqonayn, taas waa itifaaq. Calaa ayi xaal labada daliil bay keeneen, saxaabadu inay khata aanay macsuumiin ka ahayn iyo inay dhexdooda iskhilaafi jireen. Idan qowlkooda xujo maaha oo waan qaadan karnaa waana ka tegi karnaa. Asxaabu alqowl athaani, wastadalla asxaabu alqowl athaani, waxay soo xujaysteen bimaa ruwiya ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, waa xadiis la wariyey in rasuulku qaala uu yidhi: asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Kolley kuwani xujo ma hayaan, waayo xadiiskanina wuxuu dhex wareegayaa bayna adacfi waalwadici, bal akarku waxay bay leeyihiin waa mowduuc. Xadiiskani soo xujaysteen asxaabii, asxaabtaydu sida kale markaa ha ahaado qowlka labaad qowlka ugu aqwaasha badan leh ee jumhuurtu intooda badan ay qaateen ha noqdo, laakiin xujo ahaan marka nas la eego, xujo ahaan dee xujadani sawaab maaha, waayo qowlkan rasuulka kama sugna. Asxaabii ka nujuum, asxaabtayda waa sida xidigaha oo kale, biayihim iqtadaytum ihtadaytum, kii aad ku dayataanba waad ku hanuunaysaa. Shakina kuma jiro saxaabadu inay hanuun ahaayeen, oo markaa waxa weeye mid keliya oo khiwaayo ku jiray oo lunsanaa lama jiro, sida ay leeyihiin shiicada iyo rawaafidu. Aqwaasha saxaabaduna waxa weeye waa iftiin, kii lagu daydaana xaqiiqa ahaan waa hanuun. Taa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa sanad ahaan qowlkani ma sugna, sanad ahaan ma sugna. Kama ana saxaabata, sida saxaabadu ay u yihiin acrafu bita'wiil, tafsiirka iyo ta'wiilka iyagaa ugu yaqaan, liannahum shaahaduu tanziil, waxyiga soo degitaankiisii bay u joogeen, oo markaa iyagaa ugu aqoon badan ta'wiilka qur'aanka iyo ta'wiilka xadiiskaba iyagaa ugu yaqaan. Marka qowlkoodu waa kaa. Wastadalla asxaabu alqowli athaalith bixadiid calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiin min bacdi, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, waana xadiis saxiix ah, dhegna loo dhigi maayo kuwo aan cilmiga xadiiska aqoonu lahayn oo waqtiyada dambe yidhi waa daciif.
Markaa waa xadiisku waa saxiix weeye, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin. Marka waa qowlka asxaabta qowl saddexaad oo waa khulafaa raashidiinta ee qowlka odhanaya sunnadayda qabsada iyo sunnada khulafaa raashidiinta min bacdi, aniga dabaday. Wastadalla asxaabu alqowl araabic bima rawaahu Axmed watirmidiyu can Xudayfa ana anabiya sala allahu alay slm qaala: iqtaduu ku dayda biladayni min bacdii, labada aniga iga dambeeya, waayo Abi Bakrin wa Cumar, Abi Bakr iyo Cumar ku dayda. Waa ciddii tiri waa Abi Bakr iyo Cumar. Wastadalla asxaabu alqowl alkhaamis biana qowla asaxaabiyi aladi laa madkhala lahu fi ra'yi. Qowlka asxaabu alqowl alkhaamis waxay soo deliishadeen bianna qowla saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisa, alladii qowlkaasi oo laa madkhala lahu, ama alladiidu macnaha waa sifatun lilqowl saxaabiga maaha, alladii qowlkaasoo laa madkhala lahu fi ra'yi, ra'yigu aanu meel ka soo galo aanu lahayn, meel ra'yi ka soo galo ma aha, madkhal kuma le ra'yiga. Lahu xukmu alxadiidi almarfuuc, xukun xadiid marfuuca xukunkii ayuu leeyahay. Id annahu yuxmalu, waayo waxaa lagu xambaarayaa calaa tawqiifin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xambaarayaa hadalkaasi calaa tawqiifin min annabiyi sala allahu calay wasalam, inay tahay tawqiif rasuulku uu ku joojiyey saxaabiga. Idan tawqiif min annabiy, hadalkaasi hadal uu ijtihaad ku keeni karaba maaha. Mar haddaanu ijtihaad aanu ku keeni karin, yuu ka maqlay? Israa'iiliyaadna ma noqon karo, oo qeydka waa kuwa cilmulistilaax waa kuwa sheega idhahda waa inaanu saxaabi israa'iiliyaadka inuu ka qaadi jiray lagu yaqaanina aanu ahayn. Idan waa tawqiif rasuulka ku joojiyey arrinkaa oo uu ka maqlay, meel kaluu ka maqlay maba jirta buuri. Idan waa qowl nebi calayhi salaatu wasalaam, siyaanatan lidiini saxaabiyi, innagoo ilaalinayna saxaabiga diintiisa. Waayo haddaad tidhaahdo majaal kuma le ijtihaad, rasuulkana kamuu maqal, israa'iiliyaadkana kamuu qaadi jirin, oo dee qeydkaas waaba ku xidhan. Idan halkee markaa saxaabigu markaa muxuu samaynayaa wey? Dee isagaa iska yidhi un wey, min cindi nafsihi unbuu ka yidhi, shay aanu aqoonu lahayn. Taasna waa dacni saxaabada la dacniyo. Idan waa inuu rasuulku ka maqlay la ydhaha, cid kaluu ka maqlay ma jirto. Marka qowlkaasina waa qowl xoogan, wa hada huwa almukhtaar buuri. Isagu waxa uu xoojiyey musanifku qowlkani u dambeeya, qowlkaasunbaa mukhtaara buuri. Haddii wuxuu ijtihaad lagu keeni kara buu u jeedaa, waana la qaadan karaa waana laga tegi karaa. Ama hadduuna ijtihaad ku lahayn majaal meeluu ka soo galo ijtihaad ma jiro. Markaad shayga u fiirsato waad garan kartaa wixii ijtihaada iyo wixii kale, wixii aqiisa ku dhisan iyo wixii markaa aan ku dhisnayn qiyaas. Eed leedahay ijtihaad laguma keeni karo. Qofka waxaa sameeya intaasoo thawaaba ayuu leeyahay. Ma odhan karo saxaabigu thawaab ma sheegi karo ilaa inuu rasuulka ka maqlay mooyaane. Arrimahaasoo kale hadday tahay waa xujo, waana qowlka mukhtaarkaabi. Waa lima taqarara fii cilmi usuuli alxadiid, mustalaxu lxadiiska ama usuululxadiiska cilmigiisa waxaa ku qariran oo lagu caddeeyey min ana qowla saxaabiy, saxaabiga hadalkiisa, alladii laa madkhala lira'yi fiihi, alladii qowlkaasi oo ama ra'yigaasoo laa madkhala lira'yi fiihi, ra'yigu aanuu meel uu ka soo galo, madkhal uu ka soo galo aan lahayn oon la ijtihaadi karin, lahu xukmu alxadiidi almarfuuc, xadiid marfuuca xukunkiioo kale unbuu leeyahay, oo waxay la mid tahay un sidii wuxuu rasuulka ka maqlay oo kale. Wa ama xadiid asxaabi ka nujuum, xadiiskaasi faqad qaala Ibnu Xasm huwa khabarun mawduuc kadib baatil, saasuu yidhi. Waa khabar mawduuca oo aan asal lahayn buuri oo baatil ah. Aqalu maa yuqaalu waxaa la odhan karaa waa dacfi aad u xoogan baa ku jira, ama wadci buuba gaadhsiisan yahay. Masaladan kale oo la socota un qowlu saxaabiga, hal yajuusu alakhdu biaxadi qowlay asaxaaba min kayri daliil? Hal yajuusu, may bannaan tahay, alakhdu in qaadasho la qaato, biaxadi qowlay asaxaabati, saxaabada labadooda qowl mid ka mida, min kayri daliilin? Markuu masaladii hore aqwaasheedii kuu sheegay oo qowlu saxaabiga sida layskugu khilaafay uu soo tilmaamay, ayaa halkan waxaa ku jira laba saxaabi ayaa waxay yidhahdeen laba qowl oo iskhilaafsan, hada qaala qowlan wa hada qaala qowlan yukhaalifuhu. Mid maad qaadan kartaa Adiga oo aan biduuni tarjiix, biduuni tarjiix maad qaadan kartaa mid. Masalan qaala Cumar, qaala Caliyun qowlan wa qaala Ibnu Cabaas qowl, labadii qowl way iskhilaafeen. Qowlka Cali maad qaadan kartaa ama ka Ibni Cabaas, adiga oo aan tarjiixinin labada qowl oo wixii aad ku qaadanaysay aanay kuu caddayn. Idan markaad nusuustii kale eegto iyo waxa weeyaan ijtihaadaad kale markaad eegto, qowlkan waxaad ku xoojinaysaa waa inuu jiro aad qaadanaysaa, mise waxaa kuu bannaanun biduuni tarjiix inaad qaadato. Marka qowlka sawaabkii waa inuu tarjiix inaad ku qaadato, haddii kale hawaraac baad noqonaysaa. Waxaa la diidan yahay qofku inuu hawaraac iska noqdo. Welida haddaad qowl nun qaadato waxaa lagu odhanayaa hawadaadaa kaa waafaqday. Haddaad se mid qaadato adiga oo wax ku arjaxaya ama wax ku xoojinaya, waa sawaab, waana qowlka jumhuurta ay qaateen. Idan jumhuur ahlilcilmi waxay idhahdeen laba qowl oo saxaabadu ay yidhaahdeen oo iskhilaafsan horta xujo maaha, dee xujo maaha. Taa waa kan xagga hore kaga soo hadalay. Waayo saxaabigu hadduu qowl yidhaahdo oo saxaabi kale uu ku khilaafo, taasi waa tii aynu markaan sheegaynay masalada la isku khilaafsan yahay, waa taan nidhi waa qowlka aan xujada ahayn isagu, waayo wuu ku baxaya, qowlu saxaabigii ma soo galayo. Qowlu saxaabi wuu yahay, laakiin waa qowlu saxaabi khilaaf uu jiro, laakiin waad iska qaadan kartaa. Idan xujo iyo iska qaadashadu waa kala gaaray. Xujadu waa waxa adu aad xujaysanayso eed masaa'ilka sharcigaa ku dhisayso, qaadashaduna de waa qowl adu aad qaadanayso od ku dhaqmayso. Idan hadday laba qowl oo iskhilaafsan labada saxaabi yidhaahdaan, laba saxaabi midkood maad qaadan kartaa adoon xoojinayn. Haddaad mid qaadato waa inaad waxaad ku xoojinaysaa uu jiraa, haddii kale waxaad noqonaysaa qof hawadiisa raacay. Marka jumhuur ahlilcilmi waxay idhahdeen waa in tarjiix lagu qaato. Xanafiyaduna waxay idhahdeen waa la qaadan karaa middood, waana qowl daciifa. Intiin baa halkan kugu sheegaya. Ida ikhtalafa alsaxaabatu calaa qowleyni, hadday laba qowl isku khilaafaan, calaa qowleyni laba qowl bay masale ka yidhaahdeen, lam yajus lilmujtahidi mujtahidka uma bannaana alakhdu biaxadi alqowleyni inuu qaato labada qowl midkood min kayri daliilin, tion daliiluu ku qaadanayaanay jira. Waana madhabu jumhuur usuuliyiin, waa madhabka. Daliilku waa maxay? Lianna qowlay asaxaaba, labada saxaabiy labadooda hadal ee lama labada qowlay kale yidhaahdeen, laysaa biaqwaa, laysaa ma aha biaqwaa min daliilayni, kuwii ka xooggan laba daliil oo filkitaabi awi sunnati, kitaabkiiyo sunnada ku jira, tacaaradaa oo iska hor yimid. Wuxuu u jeedaa inuu idhaahdo waxa weeye laba aayadood ama laba xukun oo kitaabka iyo sunnada ku jiro istacaaruda, ma mid unbaad iska qaadataa mise waad kala tarjiixisaa? Idan de waa tantanna waa saasun wey. Marka maxaad u qaadanaysaa daliilkii sharciga ahaaba ee kitaabkii sunnada ku jirayba midood ma qaadanaysid ilaa aad kala arjaxdo oo kan waxaad ku qaadatay uu raajix yahay maahina. Famaa baaluka biqowli saxaabi? Marka qowlkii haddaad tiraa marka qowlu saxaabiga midaad doontaad qaadan kartaa, idan waxaad ka fadishay qowlkii saxaabiga sunnadii iyo kitaabkii. Sunnadii iyo kitaabkiina waad kala arjaxaysaa oo ka raajixaad qaadanaysaa, ka marjuuxaana waad ka tegaysaa, sidii qaacidaduba ahayd. Labadii qowli saxaabina midkaan doonaan qaadanaya. Idan waa khata, kala arjax oo kala xooji. Lianna qowlay saxaaba, saxaabada labadooda hadal ee yidhaahdaan, laysaa biaqwaa ma aha kuwo ka xoogan min daliileyni fi lkitaabi aw isunna, laba daliil oo ku kala jira ama kitaabka ku wada jira ama sunnada ku jira oo tacaaradaa iska hor yimid oo istacaaruday, kama xoogana. Walow tacaarada daliilaani, laba daliil hadday iska hor yimaadaan min alkitaabi aw isunna, labada daliil ama kitaabka ha ka wada sugnaadaan ama sunnada ha ka wada ahaadaan, ama midkoodna kitaabka ha ku jira midkoodna sunnada ha ku jire, laa yu'khadu biaxadihimaa duuna daliilin, midkood lama qaato daliil la'aan, daliilkaasoo murajixin arjaxaya. Fahaakadaa huna, halkanna waa sidaa, fakadaa hunaa buuhi, halkanna waa sidaa. Labada saxaabi labadooda qowl waa inaad kala xoojisaa oo kanaad qaadatay waxaad ku xoojinaysay waa inuu meesha jiraa, sida labada daliilba ee kitaabkii sunnada ku jiraba aad markay istacaarudaan mid aad u qaadato adiga oo daliil murajixa ku qaadanaya. Tanna waa sidoo kale. Wa qaala bacdu, qowlkaa horaa sawaab. Bacdu alxanafiya waxay dhahen yajuusu alakhdu, way bannaan tahay in la qaato. Xujayga ma odhanayo, way xujo maaha qowlka saxaabiga haddii qowl kaloo saxaabiga uu khilaafo maaha xujo. Yajuusu alakhdu biaxadi qowlihi saxaaba, way bannaan tahay in la qaato labada saxaabi labadooda qowl mid ka mid a min kayri daliilin, daliil la'aan. Waxay soo xujaysteen, waxay yidhahdeen lianna Cumar lamaa araada an yarjuma imra'atan, lianna Cumar ibn Khataab radia allahu canhu lamaa araada markuu doonay An yarjuma imra'atan, inuu haweeney rajmiyo, haweeneydaasoo xaamilan min azinaa, xaamilo ahayd, xamligaasoo min azinaa, zino ka ahaaday. Qaarkood waxay leeyihiin markaa zino ma ahayn, aduu calaa xaal zawjkeedii baa ka maqnaa, haaba canha, dabadeedna wuxuu u yimid baa la yidhi wahiya xaamilun. Marka waa kii Cumar lahaa waan rajminayaa, waan rajmin. Dabadeedna Mucaad baa ku diiday, Mucaad ibnu Jabal. Kolkii dambey sidii u dhici weyday, la rajmin waayey ee ilmihii uu yimid, uu Mucaad yidhi ilmahani xaq uma lihid inaad disho, hadday iyada aad xaq u leedahay inaad disho, ilmaha caloosheeda ku jira xaq uma lihid inaad disho. Ayuu yidhi haddaa u kaadiya ee la xidhay, waa tii sijniga ku haya ilaa intay dhalayso. Kabacdi markay ilmihii uu yimiday ee uu ilmihii markaa arkay, waa kii ninkii sheegtay yidhi anaa dhalay. Markaa sidaa haddii dhankaa la eego, dee waxaa laga yaabaa in shubha ay ahayd oo ayna markaa waxa weeyaan calaa ayi xaal xaamila ahayd. Intay u deliishanaya iyagu waxa weeyaan Mucaad hadalkan uu ku yidhi iyo Cumarka noqoshada uu ka noqday. Qisadu markaa saasay ahayd. Waxa uu doonay Cumar inuu rajmiyo haweeney xaamilan, xaamilo ah, xaamiligaasoo min azinaa. Qaala lahu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab: in kaanat laka sabiilun calayha, in kaana laka sabiilun, haddaad u haysato iyada jid, calayhaa iyada haddaad jid aad ku rajmiso aad u hayso ood leedahay zinay ku dhacday, falaysa laka sabiilun, jid uma haysatid, calaa maa fii badnihaa, waxa caloosheeda ku jira. Waxa caloosheeda ku jira imika haddaad iyada caloosha ku jira ilmo ku jiraan aad rajmiso, ilmihiina ilmo uu markaa waxa weeyaan uu nool uu yahay, dee iyadii dishayba oo xukun baabaad u haysa aad ku dishay, laakiin ilmihii caloosheeda ku jira xaquma lihid inaad disho. Idan wuxuu u jeedaa Mucaad ibnu Jabal ilmuhu horta ha yimaado. Dabadeed Cumar waa wuu ku waafaqay. Farajaca Cumar ilaa qowlihi, Cumar wuu ka noqday hadalkiisii ahaa rajminta. Wa akhara rajmahaa, rajmigeedina dib buu u dhigay, xataa wadacat, ilaa ilmihii ay u yimiday. Marka sidee usoo deliishanayaan xanafiyadu? Waxay usoo deliishanayaan oy leeyihiin waa laba qowl baa istacaaruday, qowlkii Cumar ee ahaa waan rajminayaa iyo qowlkii Mucaadee ahaa ilmahan caloosheeda ku jira jiduma haysatid. Dabadeed Cumar kee buu qaatay? Qowlkii Mucaad buu qaatay. Dema bilaa tarjiix baa, laakiin mise tarjiix buu ku qaatay? Tarjiix buu ku qaatay oo markuu arkay qowlkiisii inuu qaldan yahay Cumar ayuu ka joogsaday. Dabadeed qowlkii Mucaad buu soo noqday. Idan taasi xanafiyada ma iscaafinayso, waxba uma qabanayso, sababtoo ah waa nafsa qowlkii jumhuurta ay hadda qabeen weeye. Oo waata iminka biduuni Cumar markaa kama noqdeen qowlkiisu hadduu sawaab yahay, ee sababta uga soo noqday waxa weeyaan khada'iisii baa u caddaaday, qowlkii Mucaad inuu sawaab yahayna wuu ogaaday, markaasuu qowlkiisii iyo madhabkiisii iska tuuray. Laakiin xanafiyadu waxay leeyihiin labadii qowl hadda, kii Cumar iyo kii Mucaad, Cumar kee buu qaatay? Kii Mucaad bay leeyihiin, laakiin tarjiix buu ku qaatay. Idan ma sawaabku waa qowlka hore, wasaxiixu alawal, lianna Cumar inamaa rajaca, Cumar wuxuu uga noqday madhabkiisani waa lamaa baana lahu alxaqu, markuu xaqi u caddaaday. Xaqi markuu u caddaaday buu ka soo noqday. Istixsaanku isagu xoogaa buu hadal dheeryahay.